Halkan waa Nuxurka iyo waxaad ku soo dhawaataan warar warbixinno. Waxyaabaa daawan doontaan waxaa ka mid ah Xamse Cabdi Barre iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha la wareegay oo kulankiisii ugu horreeyey la yeeshay howlwadeennada xafiiska iyo indhendheen iyo kulamo markaasi uu ka wada halkaa. Waxaan eegi doonnaa warbixinno iyo dhacdooyin arrimaha la xidhiidha waanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doonno daawadayaasha iyo saaxiibada asxaabta sida tooska ugu xidhanow. Waxyaabaha kale aanu eegi doonno waxaa ka mid ah xujada Somaliland oo sanadkan xeelad cusub ku dhoofay kadib diidmadii maamulkoodu. Waxaan eegi doonnaa tallaabooyinka iyo waddooyinka ay u mareen inay u dhoofaan xajka xujiyadaasi Somaliland. Waxaanu eegi doonnaa warbixin iyo dhacda arrimaha la xidhiidha oo aanu halkan ku falanqeyn doonno. Deni kulan ayuu markaasi ka soo muuqday isaga oo la yeeshay xubnaha waa shir ka dhacay Garowe. Warbixin ayaan eegi doonnaa shirkaasi iyo ciddii ka qayb gashay oo aanu warbixinadii kaga helno kadib markii ugu horreysay isag fadhiisteen Deni iyo Karash. Xalintii khilaafaadkoodu ayaa lasoo gabagabeeyey. Warbixin ayaan eegi doonnaa. Soo dhowaada, halkan waa Nuxurka. Ku biirow ka mid noqdo daawadayaashii saaxiibada sida tooska inagu xidhanow. Fadlan haddii aad ku cusub tahay leegarey, sidoo kalena sheergarey qeyb toosan aarahdaada iyo waxay kula tahay inugu dhaaf daawade. Xamse Cabdi Barre kulankiisii koowaad ee ugu horreeyey ayuu la yeeshay xubnaha xafiiskiisa. Ra-iisul wasaarahan oo 15-kii bishan lagu doortay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa dhowaan helay codka kalsoonida, waxaana maanta markii ugu horreysay ay u ahayd ee xafiiska u gaaray kadib markii shalayto xilka lagu wareejiyey xaflad ka dhacday Villa Soomaaliya. Maanta waxa uu indhindheen u gaaray xafiiskiisa isagoo kulamo la qaatay xubno badan oo ay markaasi ka mid yihiin xafiiskiisa amaba shaqaalaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu markaasi kulamo la yeeshay maamulka, agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee xafiiska ra'iisul wasaaraha. Ugu dambeyntii, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kormeeray xafiisyada uu ka kooban yahay xafiiska ra'iisul wasaaraha, iyaga oo ku soo dhoweeyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo isagu markaasi ra'iisul wasaaruhu ku soo dhoweeyey xarunta. Si kasta oy xaaladda noqoto, qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka koowaad ee xukuumadda ayaa lagu yiri ra'iisul wasaaraha ayaa mas'uuliyiinta xafiiska ee uu kulamada la qaatay uga mahadceliyey shaqada wanaagsan ay qaranku u hayaan, iyagoo ku booriyey in ay sii laba jibaaraan shaqadooda, sida lagu yidhi warkaasi ka soo baxay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa 28-ka Juun xafiiskiisa kula wareegay ra'iisul wasaarihii 20aad ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaana markaasi lagu wadaa in uu soo dhiso golihiisa wasiirada cusub dhowaan, iyadoo ay socdaan dhaqdhaqaaqyo iyo markaasi kulamo kuwii ugu dambeeyey ee lagu xalmarinayo ama markaasi lagu sameynayo magacaabistaasi iyo golahaasi wasiirada, taasi oo iyana si weyn loo dhowrayo inta markaasi ay noqon doonto. 30 wasaaradood ayaa la sheegayaa in markaasi uu ka dhigi doono wasaaradaha uu soo dhisi doono ama uu soo magacaabi doono, oo la sheegayo in dumarku kaalin ay ku lahaan doonaan, sidoo kalena kala qaadi doono wasaaradaha gargaarka, maareynta musiibooyinku, warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska, iyo sidoo kale waxbarashada hiddaha iyo tacliinta sare. Deni waxa uu shir guddoomiyey kulan ka dhacay Garowe maanta, iyada oo markaasi ay soo wada muuqdeen isaga iyo Karash. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta shir guddoomiyey shir looga hadlayey xaaladda abaaraha oo ay ka qayb galeen madaxda hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala Puntland. Shirka oo uu madaxweynuhu ku markaasi wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karash. Sidoo kale waxaa ka qayb galay guddida abaaraha ee heer wasiir iyo hay-adaha dowliga ah ee Puntland. Kulanka ayaa ujeedkiisu yahay sidii markaasi dhaqso looga jawaabi lahaa xaaladda ka dhalatay abaarta. Waxaa lagu soo bandhigay warbixin ku saabsan xaaladda abaaraha iyo saameynta ay markaasi geysteen iyo qorshayaasha arrintaasi lagu wajahayo oo ay ugu horeyso sidii dhaqso loogu gurman lahaa dadka abaartu saameysay. Shirka oo uu madaxweynuhu ku weheliyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland waa dowlad goboleedkaasi Axmed Cilmi Cismaan Karash. Sidoo kale waxaa ka qayb galay guddida abaaraha ee heer wasiir iyo hay-adaha dowliga ee Puntland. Waxaa shirka ka warbixiyey wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi oo isagu markaasi kulankaasi ka soo muuqday. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa haddaba kulankaasi waxyaabaha aadka markaasi cajiibka u ahaa ee ka soo muuqday ka mid ahaa Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Cilmi Cismaan Karash oo iyagu markaasi wada muuqday ama uu kulankaasi ka soo wada muuqday si wada jir ah oo muuqata, taasi oo iyadu siyaabo kala duwan loo arkayey, maadaama labadan xubnood kol sii horeysay isku dhac iyo khilaaf uu markaasi ka dhex dhashay ama uu ka dhex jiray. Waa hagaag. Waxaan si anba qaadi doonaa barnaamij wareedkeenna iyo qeybaha kale ee ku gadaaman barnaamijkeenna. Somaliland xujaydu sanadkan si cajiib ah oo xirfadeysan ayay markaasi iyo xeelad cusub ayay ugu dhoofeen kadib diidmadii maamulkaasi. Xujayda sanadkan ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka dhoofay garoomada magaalooyinka Jigjiga iyo Garowe, sida aynu ogaanayno. Xujayadan ayaa ka safray gudaha Somaliland maadaama ay xukuumaddaasi ka biyo diiday tiradii loo qoondeeyey ee xajka sanadkan, iyada oo go'aan ku gaartay haddii aan wax laga bedelin aysan dadkeeda soo xajin doonin. Horaanta bishan ayay ahayd markii xukuumadda Somaliland si adag uga hortimid tirada ay dowladda federaalka u qorsheysay inay ka soo xajiyaan deegaanadeeda, taasi oo dhan 350 markaasi qofood. Shirkadaha ka shaqeeya arrimaha xajku waxa ay si buuxda u taageereen go'aanka xukuumadda ee ah in aanay sinaba suuragal u ahayn oo aan la aqbali karin tiradaasi kooban, ayaa lagu yiri bayaan 1dii bishan ka soo baxay kulan ay yeesheen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, culimada iyo qaar ka mid ah shirkadaha ka shaqeeya arrimaha xajka. Sidoo kale waxaa xilligaasi bayaankaasi lagu yiri haddii arrintan si deg deg ah xal loogu gaari waayo, waxay keeni doontaa in dadkayagu aanay xajin sanadkan. Somaliland ayaa ku dooday in arrimaha xajku aysan dowladda Federaalka Soomaaliya aysan siyaasadaysay, inkastoo ay wasaaradda diinta iyo awqaafta ku dooday in si wanaagsan loo maamulay qaybinta qoondada ay Soomaaliya ka heshay dowladda Sacuudiga. Si kastaba, xujayada Somaliland ee sanadkan ayaa iskood u go'aansaday inay ka dhoofaan deegaano kale oo ay u galeen safaro dheer, taasi oo ay horseed u tahay cadaadiska xukuumadda iyo xifaaltanka kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si weyn markaasi ay isku khilaafsan yihiin Somaliland oo ah maamul ama jamhuuriyad ku dhawaaqday madax bannaani in ay ka go'day Soomaaliya inteedii kale, sheegatana inay tahay jamhuuriyad markaasi gooni ugoosad ah oo ku dhawaaqday gooni ugoosadnimadeeda. Laakiin Soomaaliya ayaa weli diidan arrintaasi, iyadoo aan weli markaasi aysan jirin dal caalamka ama gobolkan Afrika aan markaasi laga aqoonsaneyn oo weli dal aqoonsaday uunan jirin. Si kasta oo xaaladdu noqoto, arrimaha la xiriira xubnahan iyo isqabqabsiyada ku gadaaman Somaliland iyo Soomaaliya ayaa aad markaasi u jiitama oo inta badan ay isku khilaafaan arrimaha siyaasadda, waxaana sidoo kale xilliyada qaar la isku qabtaa arrimaha qaybsiga markaasi kheyraadka, haddii ay tahay arrimo kala duwan oo iyagu siyaabo kala duwan markaasi ugu soo baxay. Halkan waa Nuxurka Wararka. Fadlan like garey, sidoo kalena share garey, adiga oo qaybta hoose aragtidaada iyo waxay kula tahay noogu dhaafaya daawade. Halkan waa Nuxurka Wararka. Fadlan subscribe saar, sidoo kalena gambalaalka furo, adigoo araahdaada iyo waxay kula tahay qaybta hoose ee barnaamij wareedkeena noogu dhaafaya. Fadlan daawade, waxaanu kaa codsanaynaa inaad halkan baaqi ku sii haato oo aad joogto, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinadii, dhacdooyinka aynu halkan ku gudbino. Dhacdooyin, warbixino iyo faallooyin, hadba waxyaabaha ugu waaweyn ee ka taagan Soomaaliya iyo caalamka ayaanu halkan idinkugu soo gudbinaynaa oo aanu idinkugu soo gudbinaa, iyaga oo markaasi aanu dhinac u janjeerin oo barax la. Waxaan idiin dhaafnaa sidaa iyo nabaadiino, amaana Allah, daawadayaal, saaxiibayaal.